Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, waa kana maraqeeni saanu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysato Ilaah u siyaadiya, inta haysanin Ilaah ha siiya, annaga Ilaah ha noo barakeeyo. Walaalahay quruxda badan, maraqan waa maraq kalluun ama malaay saa u sameeyey, ka faa'iidaysasho wacan. Waxaan ku daraynaa wax yar oo liinta dhanaan ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa iisoo booqanaysiin waa ku mahadsantihiin, jazakallah kheer. Maraqan quruxda badan ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum. Iyo videoga dhammaysatiin insha Allah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalkan waalidku haysa iskareebkayga hore ka dhexe ka dambe ka soo socdo, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta maxaa sameysanaynaa? Maraq ama soup aa sameysanaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa salam feerihiisa iyo madaxiisa waaye. Hilibkii aa laga fiiqay, marka waxaan waa maxaa la dhahaa feerihii iyo madaxii si fiican aan usoo dhaqay, waan jarjaraa. Marka ama saan isagoo ahaa dabka saari doonaa insha Allah. Wax kale ma ka rabno, biyahan ka rabnaa oo maraqa ah. Markaan maraqa sameeyo maxaa la dhahaa waa ka miira, waxaan ku dari doonana insha Allah waan isla arkaynaa. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Haakana waan soo jarjartay qudaartii, maxaa la dhahaa haatana waa yaanyo, blunkoli, maxaa la dhahaa bocorkeena jaalaha ah, basal. Haddana waxaa miiraynaa maxaa la dhahaa kalluunka ama malayga maraqiisa insha Allah. Waakana maraqiisa saana u miira. Waxaa ku dhex jira waa ukun aan dhaqan ku dhex kariyey. Ukunta wasaq ma ahan. Digsigan dhaqaa, kadibna digsigii baa ku celinaa insha Allah. Waa kana maraqeeni oon si fiican usoo miirnay. Haatana qudaartii aan soo jarjaray maasha Allah. Waxaan ku dari doonaa qaado huruud ah, waa qaadada yar ma badno. Inta waxaan ku haystaa waa toonan shiiday si uu usoo shiirin maraqa kalluunka ama malayga. Waxaan ku daraynaa hal qaado oo toona, qaadadan waa qaado weyn. Waxaa kaloon ku dari doonaa toon iyo maxaa la dhahaa kabsar caleen laisku shiiday, ayadana waxaan ku dari doonaa hal qaadoo buuxdo si ay maxaa la dhahaa kalluunka usoo shiirin. Waxaan ku dari doonaa maraq maaji, cusbo hadaayaan ku daray, ka badinay maraq maajiga. Waxaan ku dari doonaa basbaas xabashi ama basbaas Itoobiyaan. Waxaan ku darsanaynaa xulbada shiidan qaadada yar oo si fiican u buuxda iyo in yar. Wax kale ma lagu daraayo, intaasaa lagu daraa. Inta haddaa ka badisid haddii kale qaraar u noqonaa maraqa. Waxaa kaloon ku dari doonaa misir aan soo kariyey. Waatana misirka waan soo diyaariyey. Haddaad diyaarinin hadhow si fiican uma shiidmayso maraqa, waan shiidaynaa insha Allah. Wixii yaryaraa la isku daraa saas u batay. Marka hadda daboolkan saaraynaa, dabkan saaraa insha Allah. Markuu karaa isku soo noqonaynaa iyo waxa lagu cuni doono insha Allah. Qaboobiyaa bilowday, ka faa'iidaysasho wacan. Waa kanaa biyihii waan kusoo maxaa la waan kusoo shubay. Hadda cusbo keliya ku daraa, wax kale ma ku daraaye. Waxaan ku dari doonaa cusbo hadhow, laakiin cusbo ma ku daraaye. Hadda digsigan afkaan ka xiraa, dabkaa saaraa insha Allah. Waa kanaa subkeeni markaan kariyey. Haddana waxaan sameynaa waa soo shiida insha Allah. Hadda ma shiidno, quruxdaasoo kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysanin Ilaah ha siiyo, annaga Ilaahay ha noo barakeeyo. Haddana waa soo shiida insha Allah.
Maasha Allah, waa kana markaan soo shiiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan hadaa cuntid, cunto kale maba u baahnid. Soo dhawaada, walaalahay quruxda badan.